Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Waxaa maalinkii sideedaad galay dagaalka khadhaadh ee u dhexeeya Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Al-Qassam oo ah garabka milateri ee ururka Xamaas, iyo maamulka lagu magacaabo ama maamulka Israa'iiliyiinta ee xilligani uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan qaybo ka mida gudaha dhulka la haysta ee reer Falastiin, gaar ahaan koonfurta, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya warar kala duwan, iyada oo dhinaca kalena ay ciidamada Israa'iil in ka badan 300,000 oo isugu jira ciidamadii rigliga ahaa iyo weliba ciidamada kaydka soo dhoobeen hareeraha magaalada go'doonsan ee Gaza. Sidoo kalena loogu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Gaza in ay isaga baxaan qaybaha waqooyi ee guud ahaan magaaladaasi. Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waxa uu tegey qaybo ka mida goobaha ay ciidamada Israa'iil kaga sugan yihiin duleedada magaalada Gaza. Waxaanse ku horaynaynaa warar dhow soo dhacay oo ku saabsan ciidamada Xamaas oo la wareegay mid ka mida saldhigyada waaweyn ee ciidanka Israa'iil, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay kooxdaasi iyo weliba sawiro ay soo gudbiyeen oo ay la wadaageen warbaahinta, ayna ku sheegeen in uu yahay saldhigga ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Israa'iiliyiinta. Waxa ay sheegeen Xamaas inay la wareegeen mid ka mida saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen saldhiggani weerar ay ku qaadeen subaxnimadii Jimcaha in ay kula wareegeen oo ay gebi ahaanba ka saareen ciidamada Israa'iil. Balse warkani ayaa gebi ahaanba aanay ka hadlin Israa'iil. Sidoo kale gebi ahaan waxaa la xadiday oo meesha laga saaray ama laga bixiyey wararkii ku saabsanaa dhinaca xoogaga lagu magacaabo Xamaas ay ka soo tabin jireen goobaha, aan idhaahdee wararkii ay ka soo tabin jirtay warbaahintu dhinaca Xamaas oo ama goobaha ay la wareegaan. Waxaana ay gebi ahaanba Israa'iil iyo xulafadeedu ay mamnuuceen oo ay ka reebeen warbaahinta in la tebiyo wararka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana Xamaas waxaa u suura gashay in qaar ka mid a tasaawiirtii ay ka qaadeen saldhiggaasi qabsadeen in ay la wadaagaan warbaahinta oo ay soo gudbiyaan. Saldhiggani ayaa lagu sheegay inuu u jiro magaalada Talaabiib ee xarunta maamulka Israa'iil wax ka yar 50 kilomitr in uu u jiro. Sawiradan ayaana ka mid ah sawirada ay soo baahiyeen, waana ay badan yihiin sawiradu, laakiin qaar badan ma ay ogola yacni in la baahiyo oo markaba waa uu iska tuuraya, laakiin kan waa filayaa inuu ogolaan doono. Saldhiggan ayay sheegeen inay ku qabsadeen hub iyo saanad military. Inta saacadood ee ay haysteen ma aanay sheegin, laakiin saldhiggani oo masaafo dhan 50 kilomitr u jira magaalada lagu magacaabo Talaabiib ayay sheegeen subaxnimadii hore ee maalinnimadii Jimcaha, waa maalinnimadii shalay ahayde, in ay qabsadeen oo ay la wareegeen, iyada oo dhinaca kalena Israa'iiliyiintu ay qirayaan qaybo ka mida guutooyinka waxaiska caabinta Al-Qassam ee reer Falastiin in ay ku sugan yihiin qaybo badan ama qaybo ka mida koonfurta Israa'iil aanay geysan karaan weeraro, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxaana ay ugu baaqeen dadku taxadar dheeriya in ay muujiyaan, iyada oo dhinaca kalena diyaaradaha ciidamada lugta ee Israa'iil ay gaafmeerayaan deegaamo badan oo ka mid a koonfurta Israa'iil, kuwaasi oo sida ay sheegeen baadigoobaya waxay ugu yeedheen hadhaaga kooxaha reer Falastiin ama kooxaha argagixisada ah ee Al-Qassam ee isku dayaya in weeraro gaadmo ah ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Warkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay isku dayayaan ciidamada lugta ee Israa'iiliyiintu in ay qaadaan weerar ballaadhan oo saf ballaadhana oo ay ku kiciyaan.
magaalada Gaza oo ay doonayaan in ay ka sifeeyaan, waa sida iyagu ay sheegeen, kooxda Xamaas. Waxaana ay ugu baaqeen amaba ay ku wargeliyeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi waqooyigeeda in ay ka hayaamaan oo ay ka baxaan magaalada sida ugu dhaqsaha badan. Muddadii ay u qabteenna waa ay dhammaatay, sida aan filayo. Militariga Israa'iiliyiintuna weli ilaa iyo hadda, marka laga reebo duqaymaha dhinaca cirka ah ee socda, ma jiro wax weerar lug ah oo ay qaadeen. Waxaana ay sheegeen in ay weli sugayaan amaba ay ka war dhowrayaan bixitaanka guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi qaybteeda waqooyi oo loogu baaqay in ay dhinaca koonfurta iska xaadiriyaan. 1,100,000 oo qof ayaana ay saamaynaysaa warka ka soo yeedhay ciidamada Israa'iil ee ah in ay baxaan. Dad tiro yar oo lagu sheegay waxaan ka badnayn 200,000 ayaana la aaminsan yahay ilaa iyo haatan in ay bilaabeen inay ka qaxaan ama ka baxaan magaaladaasi. Dhinaca kale, bal hadda waynu doona Xamaas ka tidhi baaqan iyo weliba dhawaaqa militariga Israa'iile. Hogaamiyaha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa duhurnimadii maanta waxa uu gaadhay qaybo ka mida jiidda hore ee ciidamada lugta ee maamulkiisa ee ku sugan duleedada Gaza, waxaana uu halkaasi dhiirigelin ugu sameeyey, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil, in ka badan 300,000 oo ciidamada lugta iyo weliba ciidamada gaadiidka dagaalka ku jooga ee Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo bayaan ay soo saareen goordhoweyd ku sheegay in ay dhan walba iska diyaariyeen. Waxaa bayaankani ay ku sheegeen intii aanu ka ambabixin jiidda hore ee dagaalka Benjamin Netanyahu in ay dhan walba ka diyaar garoobeen, iyaga oo yidhi: "Ka military ahaan waxaanu isu diyaarinay oo aanu si weyn ugu diyaar garownay marxaladda soo socota ee dagaalka ka dhanka ah Xamaas, kaasi oo ay ku jiraan ama ay qayb ka noqon doonaan duqaymaha dhinaca cirka, badda iyo weliba madaafiicda meelaha fogfog laga soo rido ee dhulka. Sidoo kale waxaa qayb weyn howlgalkani ka qaadan doona ciidamada lugta, sida ay sheegeen, kuwaasi oo bay yidhaahdeen muhiim u ah marxaladda ama wejiga labaad ee dagaalka ee haatan aan gallay. Dagaalka waxaa ku lug yeelan doona, bay yidhaahdeen, in ka badan 300,000 oo ciidamada Israa'iila, kuwaasi oo isugu jira, bay yidhaahdeen, ciidamadii kaydka ahaa ee dib loogu yeedhay, ciidamadii rigliga ahaa iyo sidoo kale ciidamada sida gaarkaa u tababaran, kuwaasi oo dhammaantoodba gudan doona waajibaadka difaaca dadka Israa'iil. Oo sidoo kale dasa waxaan qaadi doonaa mid ka mida tallaabooyinkii ugu adkaa ee aanu ka qaadno cadowga Israa'iil, ayaa ay yidhaahdeen amaba ku dhaheen bayaankaasi ka soo baxay gelinkii dambe ee Sabtidii maanta maleeshiyaadka Sahyuuniyadda ee ku sugan daafaha magaalada Gaza ee haatan ay ku hareeraysan yihiin kooxaha Israa'iiliyiintu. Benjamin Netanyahu oo isaguna dhinaciisa la hadlay ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan wax uu ku sheegay howlgal ay ku cidhibtirayaan cadowga Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa haatan. Waxa uu sheegay howlgalkani in mustaqbalka dhow iyo kan fogba uu noqon doono mid ay u aayaan shacabka reer Israa'iil, oo uu sheegay in ay cabsigelin iyo handadaad ku hayaan cadowga soo jireenka ah ee Israa'iiliyiinta. Waxaana uu ugu baaqay ciidamadu inay muujiyaan ad adayg iyo sidoo kale geesinimo xaddhaafa, maadaama ay la dagaalamayaan wax uu ugu yeedhay kooxo nacaybka Israa'iiliyiintu uu madax maray. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in loo aargudo qof kaste oo reer Israa'iil ah oo ay dhib u geysteen kooxahan. Waxaana uu sheegay Dagaalka dalkiisa uu ku jiro inuu sii socon doono ilaa iyo inta laga gaadhayo danta iyo ujeeddada laga leeyahay. Go'doominta Gaza ma aha, buu yidhi, mid kooban ee waa mid aanu ka leenahay hadaf iyo ujeeddo qoto dheer, mana dhammaan doonto ilaa ay hirgasho danta iyo hadafka aanu ka leenahay. Dhinaca kale, kumanaan ka mida shacabka Israa'iiliyiinta ayaa waxaa fiidnimadii caawa ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ay hor dhooban yihiin wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Israa'iiliyiinta ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay sheegeen inaanay ka dhaqaaqaynin halkaas ilaa laga keenayo maxbuuska ugu dambeeya ee ku jira gacanta ciidamada Kataa'ibul Qasaam ee reer Falastiin. Waxaana ay cadaadis iyo culays xoog leh ku saarayaan militariga Israa'iil in ay dedejiyaan amaba ay ku dhaqsadaan howlgalka dhinaca lugta, sibay yidhaahdeen rag iyo ruux mid uun loogu keeno dadka maxaabiis ahaanta ay u haystaan kooxahaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen reer Falastiin ee doonaya in ay ku gorgortamaan amaba in ay afduub u sii haystaan. Dhinaca kale, mas-uulu hadlay guutada Alqasaam ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza, inaanay dheg u dhigin amaba aanay dheg jalaq u siinin brobagandada, dacaayaadka iyo weliba hadallada raqiiska ee ka soo yeedhaya kooxda guuldaraysatay ee Israa'iiliyiinta. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in qorshaha iyo weliba dhawaaqa ka dambeeya bixitaanka shacabka ee ay ku baaqayaan ay tahay cabsi iyo argagax la soo gudboonaaday, ayna doonayaan sidoo kale ku ridaan shacabka reer Falastiin, kadibna ay meel cidla ah ka qabsadaan magaalada barakaysan ama magaalada Al Aqsa, waxa aan idhaahda ee Gaza. Waxaana uu sheegay inaanay suuragal ahayn shacabka reer Falastiin in ay u hoggaansamaan awaamiirta Sahyuuniyadda. Waxaana uu u soo jeediyey shacabka in qof waliba gurigiisa hortiisa uu ku dagaalamo, kana dagaalamo goob kaste, burburka iyo daaqadaha iyo sidoo kale meel kaste oo suuragal ah kula dagaalama cadowgiinu waa uu jabaye, buu yidhi, beddelkii aad dhabarka u jeedin lahaydeen. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenkaasi in ay ciidamadoodu sugayaan oo keliya amaba in ay sugi la'yihiin bilowga dagaalka lugta waxa ay ugu yeedhay Israa'iil. Waxaana uu sheegay in ay u xambaarin doonaan guuldarradii taariikhda ugu weynayd ee ay Israa'iiliyiintu la hoydaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar yihiin, daqiiqad walbana ay ka war dhowrayaan gulufka dhinaca lugta. Waxaana meesha uu ka saaray gebi ahaanba in ay Kataa'ibul Qasaam, waa sida uu hadalka u dhigay, ay dhabarka jeediyaan amaba ay goobaha dagaalka uga cararaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hubka, saanadda iyo weliba dhammaan agabyada military ee lagu soo daabulay nawaaxiga iyo daafaha magaalada Gaza ay noqon doonaan kuwo ay burburiyaan, waxay la wareegaan iyo wax ay Israa'iiliyiintu kaga cararaan jidadka iyo hareeraha magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay in ay sugayaan oo keliya nasriga Eebe, maadaama ay Israa'iiliyiintu sugayaan gurmadka iyo gargaarka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo xulafada NATO, kuwaasi oo sida uu sheegay haba yaraatee aan cabsi gelinaynin guutooyinka sida gaarka u tababaran iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin. Isku soo wada duube, waxaa dhammaatay gebi ahaanba xilligii ay Israa'iiliyiintu u qabteen reer Falastiin inay kaga baxaan magaalada Gaza oo ay u ruqaansadaan shacabku amaba ay u barakacaan qaybta koonfureed ee magaaladaasi Gaza, ayna ka baxaan waqooyiga magaalada Gaza in ka badan 1,100,000 oo qof. Waktigaasi waa uu dhammaaday. Benyamin Netanyahuna ciidamadiisa waxa uu sheegay inay diyaar garoobeen. Militariga Israa'iiliyiintuna sidoo kale waxa ay sheegeen inay wax walba u diyaar garoobeen.
Dhammaan awood, itaal, cudud, cir, dhul, bad iyo berri wixii ay lahaayeenna ay isugu keeneen daafaha magaalada Gaza. Sidoo kale saddex qaybood oo ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin guutooyinka lagu magacaabo Rangerska, Delta Forces iyo weliba guutooyinka kale ee Navy SEALs, ayaa la aaminsan yahay inay ka qayb qaadanayaan gulufkan, maadaama ay ku sugan yihiin dhinaca badda Mediterraneanka iyo weliba qaybo ka mida gudaha dhulka la haysto ee ay Israa'iil ka taliso. Sidoo kale Maraykanku si caadiya ayaa uu haatan uga qayb qaadanaya dagaalka, iyaga oo sheegay in ay ku ekaanayaan in ay ka hortagaan dhinaca badda cabsigelinta iyo sidoo kale dhinaca cirka weerarada ay ka soo qaadayaan kooxda Xamaas. Laakiin waxaa la aaminsan yahay, maadaama ay si cad u sheegtay qaybo kala duwan oo warbaahinta dalkaasi Maraykanka ah, in Navy SEAL iyo sidoo kale Delta Forces iyo weliba Rangers in ay gaadheen magaalooyinka kala duwan ama magaalooyinka Cashqaloon, Talaabiib, Xayfa iyo meelo kale, in ay si toosa uga qayb qaadanayaan howlgalka. Sida ay dooniba ha noqotee, kolba waxa ka soo kordha iyo haddii uu bilowdo gulufka ay Israa'iiliyiintu ku goodinayaan ee ah dhinaca dhulka.
Qaybo badan oo ka mid ah caalamku ay si weyn uga soconayaan dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, sidoo kalena si weyn loogu cambaareynayo Yuhuudda iyo sidoo kale xasuuqa ay ka geysanayaan Gaza. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu guuldaraysteen inay surisaan ku sameeyaan dadka dibadbaxa dhigaya si weyn loo taageerayo Falastiiniyiinta, sidoo kalena cambaareynaya Yuhuudda iyo sidoo kale falalka argagixiso ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaa dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Khazana ay tilmaamayaan halkaasi in dagaal si weyn gacanta laisula tegay uu ka dhacay, iyadoona la tilmaamay in Israa'iiliyiinta ay haatan si weyn isugu dayayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi, halka la tilmaamay ciidamada Falastiin garabka Xamaas inay si weyn uga hortageen iyo sidoo kalena fashiliyeen duulaanka qaawana Yuhuudda ay doonayeen inay kula wareegaan magaalada Gaza. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay fashilaad weyn. Yuhuudda ayaa la tilmaamay in loo dhigay cashir lama ilaawaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ise tilmaamaya gantaale Yuhuudda ay si weyn uga saseen inay adeegsanayaan Xamaas, iyadoona la tilmaamay xilligan in gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ka mid ah Yuhuudda. Waxaana la tilmaamay inay Xamaas sheegeen inay si weyn xilligan ugu raad joogaan haraadiga Yuhuudda. Jabkii ugu horreeyay ayaana ku gaaray duulaanka ay doonayeen inay kula wareegaan qaybo ka mid ah magaalada Xamaas, iyadoona dhanka kale si weyn la tilmaamay gudaha magaaladaasi inay ugu dhaceen gantaallo, iyadoona la tilmaamay inay ka dhalatay khasaare ballaaran. Waxaa dhanka kale gudaha magaalada Xamaas la tilmaamay inay si weyn uga barakaceen dadkii ugu badnaa oo gaaraya 1,500,000. Waxaana la tilmaamay tan inay masiibo aad u daran. Qaramada Midoobey ayaana la tilmaamay inay soo jeedisay xilligani qorshaha in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada iyo sidoo kale in xilligani lagu dhawaaqo xabada joojin. Dhanka kale, qaar badan oo ka mid ah wadamada Carbeed ayaa markii ugu horreysay si geesinimo le u hadlay, iyaguna si weyn u cambaareeyey qorshaha guracan iyo sidoo kale duulaanka xilligani Yuhuuddu ay ku hayaan Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiin. Waxayna tilmaameen tan inay tahay mid xilligani dhali doonto dagaal si weyn loogu hobtay iyo sidoo kale khasaare ballaaran oo halkaasi si weyn oga dhasha. Lama aqbali kara, ayay yidhahdeen, xilligani dhibaatooyin ka taagan iyo sidoo kale xaaladaha sida weyn isu soo tara, iyaguna tilmaamay tan inay tahay masiibadii qarniga iyo sidoo kale inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayey sheegashada Yuhuudda ay sheeganayeen inay guula ka gaareen dagaalka, balse waxaa la tilmaamay arrintaas inay waxba kama jiraan noqotay. Telefishinka caalamiga Aljaziira ayaa soo bandhigay meydadka iyo sidoo kale maxaabiis tirabeela oo la tilmaamay in laga qabtay Yuhuudda iyo sidoo kale Yuhuudda in loo dhigay cashir lama ilaawaan, iyadoona la tilmaamay xaaladda adag ay haysatay Yuhuudda iyo sidoo kale xaaladooda oo si weyn uga sii daraysa ayaa la tilmaamay. Dhanka kalena ay ka dhigan tahay guulaha waaweyn ee xilligani Eebbe uu makansiiyey Falastiiniyiinta iyo sidoo kale garabkooda umaysan ee Xamaas oo la tilmaamay xilligani inay gaareen guul caaqibale. Tani ayaa ka dhigan xilligani mid jaaqurar badan ku abuureysa Yuhuudda iyo sidoo kale xilligani wadamada sida weyn u doonaya Yuhuudda inay ku gacan sarreyso dagaalka adag ee xilligani ay wajahayso. Waxaa dhanka kalena tilmaamay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israel inay ka jirta cabsi aad u xoogan. Haddii aynu dib ugu laabanno magaalooyinka xilligani ay sida weyn uga soconayaan dibadbaaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta, sidoo kalena si weyn looga soo horjeedo Israel iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale xasuuqa ay ka geysanaysa Gaza, ayaa la tilmaamay inay si weyn usii kordhayaan. Qaybo badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa si weyn ugu guuldaraystay inay surisaan ku sameeyaan dibadbaxyada xilligani ka dhanka Yuhuudda ee halkaasi ka dhacaya, sidoo kalena xilligani lagu cambaaraynayo dhibaatada iyo sidoo kale falalka guraan halkaasi ay ka geysanayaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay shaki badan oo si weyn u abuuray oo ahaa in wadamada reer galbeedka ay si weyn ugu midoobeen duulaan qorshaysan oo xilligani lagu qaado Falastiin iyo sidoo kale dhul badan oo Carbeed.
Tan ayaana la tilmaamay xilligan inay noqonayso xilligan in gebi ahaanba caalamka ay si weyn indhihiisa u qabteen Falastiiniyiinta iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee reer galbeedka ah iyo sidoo kale Yuhuudda ay ku hayaan dhulka barakeysan ee Falastiin. Waxaa dhanka kale si weyn loo arkayay qiimo badan oo ka mid ah wadamada Carabeed oo la tilmaamay inay iskugu soo baxeen kumanaana dad, ayagoona si weyn ugu qaylinayay inaysan aqbali doonin xasuuqa Falastiin, iyo sidoo kale haddii dowladaha Carabeed ay qaadan waayaan go-aan kama dambaysa inay iyagu gaari doonaan Falastiin iyo sidoo kale halkaas inay ka dagaalami doonaan. Waxaa dhanka kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Faransiiska iyagoo eedahan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale xilligani tacadiyadda inay si weyn loo laba jibaaray iyo sidoo kale in xilligani la bilaabo dagaal ka dhana Falastiin. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in marinka Gaza laftirkiisa xilligani laga soo sheegayo duqeymo halkaasi ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay ku dileen dad badan oo rayid ah. Waxaa dhanka kale wariyaasha ku sugan Khazana ay si toosa u sheegayaan xilligani barakaca baasan ee ka jira gudaha magaaladaasi inuu yahay mid aan caqligalan, iyadoona la tilmaamay shacabkii ugu badanaa inay ka baxeen Gaza, maadaama la tilmaamay diyaaradaha Yuhuudda xilligan inay si weyn ugu duminayaan daara ay ka degayiin gudaha magaaladaasi, iyo sidoo kale tan inay tahay midii geysatay saameyntii ugu xumayd. Xaaladan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid hakiran. Fashil ayaa si weyn usii dhacaya, iyadoona maalinba maalinta ka dambaysa ay si weyn u dareemayaan Yuhuudda iyo sidoo kale xulufadooda cabsi aad u weyn, argagax iyo sidoo kale xilligani inay jirto cabsi midii ugu weyneyd. Waxaa dhanka kale garabka Xamaas dagaalyahanadooda ay si cad u sheegeen inaysan ka waaban doonin difaacidda dhulka barakeysan ee Falastiin, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani doonaya inay ka hortagaan xulufo kasta iyo sidoo kale cid kasta ee isku dayda inay si weyna duulaan ugu qaado deegaanada Falastiin, iyo sidoo kale inay tilmaameen in jabkii ugu weynaa ay u geysteen Yuhuudda iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnayd oo ay tilmaameen inay yihiin tirabeel ilaa iyo haddana aan la tiro koobin ay gacanta ku hayaan jabkii ugu horreysay ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaana la tilmaamay inuu dhacay, iyadoona la tilmaamay tan inay ka dhigan tahay xilligan u doonaysa marnaba awood u yeelan doonana qabsashada magaaladaasi iyo sidoo kale dhulka barakeysan ee Falastiin. Waxaana la tilmaamay tan inay noqonayso xilligani go-aan cad oo qaateen Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale inay soo bandhigtay Xamaas hub casri ah oo la tilmaamay in xilligani gantaalada adeegsanayso ay si weyn Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka oo la yaabeen. Waxaa dhanka kale si aad u sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Yuhuudda in xilligani waxaa ka dhacaya gudaha Israel ay yihiin waxaan marnaba la aqbali karin. Dowladdii xoogga badneed ay soo aragtay inay tahay dowladda ugu awoodda badan Bariga Dhexe ayaa la tilmaamay in barida dhulka loogu dhiftay xilligan inay awoodi leedahay sugidda amniga gudaheeda, iyo sidoo kale xilligan la tilmaamay in rubuc iyo sidoo kale argagax eeba ku riday Yuhuudda, iyadoona la tilmaamay xilligani sida ay tabinayaan wariyaasha ku sugan Gaza iyo sidoo kale kuwa xilligani la socda ciidamada Yuhuudda ee sida weyn usoo gudbinaya wararka ay tilmaamayaan in Yuhuuddu xilligani ay yihiin kuwa madaxa kor u qaadila iyo sidoo kalena dareemayaan cabsi aad u xoogan, iyaguna dhanka kale tilmaamaya Xamaas inay u dagaalamayso sidii dowlad awood leh ganeylada adeegsanaysa ayay tilmaameen in Yuhuudda awoodi lahayn inay ka hortagaan, iyo sidoo kale qalabkii ay sheegi jireen Yuhuuddu inuu yahay qalab casri ah, iyo sidoo kale qalabkaasi inuu awood u leeyahay ka hortegidda wax kastoo ay soo tuuraan Xamaas iyo sidoo kale garabyada kale oo hubaysan ee Falastiin, iyadoona la tilmaamay taasina noqotay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena arrintaasi si weyn lasoo afjaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu waa hogaamiyaha Yuhuudda xilliganina muslim nacaybka sida weyn ugu dulay Falastiina. Waxa uu si cad u sheegay 70 iyo dhowr sano ay si weyn u maamulayeen dhulka Falastiin, tacadi kastana ay ka geysanayeen, ina dhibaatada haatan ay la kulmeen iyo sidoo kale diriirta markale ay wajahayaan mid lamid aysan horey usoo aragay, sidoo kale tan inay tahay xilligani mid ay ka baranayaan cashir aad weyn, isagoona tilmaamay inay wajahayaan khatar adag iyo sidoo kale khatarta xilligani Israa'iil gudaheeda ka jirta inay noqotay midii ugu adkeyd ee abid ee taariikhda laga diiwaan geliyey gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in qaybo badan oo ka mid a dhulka Israel xilligani si weyn looga dareemayo nabadgelyo darre iyo sidoo kale in halkaasi ay ka barakacayaan ciidamadii ugu badnaa, iyo sidoo kale inay ka jirta habsidii ugu weyneyd. Waxa uu si cad u sheegay xilligani Xamaas inay awood u yeelanayaan la wareegitaanka qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israel, isagoona tilmaamay in koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga intaba ay si weyn ugu faafeen dagaalyahano ka socda Xamaas oo tilmaamay halkaasi inay gudaha u galeen. Ciidamada Israel ayuu amray xilligan inay si weyn u laba jibaaraan dadaalkooda, isagoona dhanka kale tilmaamay in ciidamada kaydka ee Israel xilligan la isticmaalayo, sidoo kale inay si weyn xilligan heegan buuxa u geliyeen 300,000 oo askari oo u tilmaamay inay doonayaan inay si weyn ugu weeraraan Gaza iyo sidoo kale goobaha kale ee Xamaas ay gacanta ku hayaan. Tan ayuuna ku tilmaamay inay tahay midii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu badbaadiyo Israel, iyo sidoo kalena arrintan ay noqonayso xilligani mid looga hortegayo dhibaatada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacan ee xilligani laga geysanayo gudaha Israa'iil. Xamaas ayuu tilmaamay inay garab weyne ka helayso xilligani Iiraan iyo sidoo kale wadamo kale uu tilmaamay inay ka mid tahay dowladda Turkiga, oo sheegay inay si weyn u maalgelinayaan, militari ahaana ay si weyn u garab taagayen, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan jabka Israa'iil.
Waa uu mahadcelinay in si agarlaan ay u garab taagay Yuhuudda iyo sidoo tahay xilligan diyaad midaysa. Waxaa dhanka kale Benjamin Netanyahu markii ugu horreysay oo carabka si weyn ugu adkeeyey ina dhammaan wadamada Carabeed xilligan ay wadaan abaabul iyo sidoo kale xilligan inay ka shaqeynayaan duulaan qawana lagu qaado Israa'iil, iyo sidoo kale duulaankan in la doonayo inuu noqdo mid ay si weyna saameyn xooggan ugu yeeshana dhulka Israa'iil. Waxauna tilmaamay tan inay tahay mid qasaba xilligan ay doonayaan inay si weyn uga hortagaan. Ra-iisul wasaaraha Israel waxauu si cad u sheegay inaysan marnaba ka baaqsan doonin duulaan kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee xilligani ay wajahayaan, iyo sidoo kale inay doonayaan dalkooda inay badbaadiyaan, isagoona tilmaamina dhammaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kuwa kaydka shacabka iyo sidoo kale cid kasta ee ku sugan gudaha Israel iyo sidoo kale haatan shacabka u cararaya dalka dibadiisa in la doonayo intaba inay dalkooda difaacdaan, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani midda keliya iskaga dulqaadi karaan Xamaas. Garabka Xamaas ayaa tilmaamay maxaabiista xilligani ay ka hayaan Yuhuudda inay tahay midda sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Dagaalka adag ee fooda la isdaray lana tilmaamay inuu geystay dhimashadii iyo sidoo kale dhaawacii ugu badanaa tan iyo intii dagaalka uu sida tooska uga dhex qarxay maalmihii ugu dambeysay Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda, ayaa la tilmaamay inay tani noqonayso xilligani mid caddaynaysa awoodda Xamaas iyo sidoo kale Xamaas in awood u yeesheen inay soo afjaraan Yuhuudda, iyo sidoo kale xilligan inay u dhigayaan cashira waaweyn.